Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxaa maanta ay dhaarisay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Maxamed Ciil Tire ayaa warbixin warkan la xiriirtay inooga soo diray Garowe.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd si rasmiya loogu dhawaaqay 66-ka mudane ee noqonaya golaha wakiilada cusub ee Puntland, ayaa maanta munaasabad ka dhacday hoolka golaha shacabka loogu dhaariyey inay xilkaasi u gutaan si waafaqsan diinta Islaamka iyo weliba dastuurka Puntland, waxaana dhaarisay maxkamadda sare ee Puntland.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowra,
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro,
xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto,
xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto,
dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dalkiisa lilaahi ugu adeego.
Wallaahi.
Wallaahi.
Allahu aclam.
Qaar ka mid a culimo diinka Puntland oo ka hadlay munaasabadda ayaa la dardaarmay xildhibaanada cusub ee Puntland.
Anu waxa weeye degniin bay iiga tahay, haddaad tihiin xildhibaanadii Puntland, haddaad tihiin xildhibaano khayr, xildhibaano aakhiradooda ilaalinaya, xildhibaano qabrigooga ilaalinaya, xildhibaano Ilaahay ka baqaya, xildhibaano aan walaf ku dhicin, Allah inaga dhigo, Allah ina waafajiyo, Allah khayrkayna wada waafajiyo. Xalay in baana soo wacdoo tiri noo duceeya. Hadalkaasi horeyna uma dhici jirin, maanaan maqli jirin. Khayr badan baa iska jira, dhalinyar yarar baa ku jirta. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantay khayrka Allah ina waafajiyo.
Mar haddii la diray oo ay wax fiican soo saareen, Soomaalidu waxay tahay gari laba nin kama wada qosliso, kolle cid unbaa mar kastaba tabanaysa. Waa in lagu raali noqdaa arrintaas oo dhammaanteenu qaadannaa. Inta haddaan ka soo gudbo, xildhibaanow, saaka waxa weeye waa maalintaadii in hadalka la naxnaaxiyo intii shiikhaaba ku filane, laakiin la ysaga dambeeyo oo hadalka laydiin naxnaaxiyo waa maalinteedii. Ilahay waxaan idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu hawshan idiin fudaydiyo. Waxaad tihiin wakiiladii bulshada ayaa tihiin. Majliskan majlisu shacab baa la yidhahdaa, ama majlisul wukalaa ama majlisu nuwaab baa Carabta xagga luqada Carbeed. Wakiilaad tihiin, bulshada ayaa wakiil u tihiin oo dowladda u matalaysaan. Xil weyn baa idin saaran. Waxay la tahay waxaa idinku filan saaka inaad dhaarateen oo ku dhaarateen inaad ka shaqayn doontaan diinta iyo dalka iyo dadkaba, aad si wanaagsan oo daacadnima uga shaqayn doontaan baa ku dhaarateen. Mas-uuliyadda aad qaadeen waa mas-uuliyad amaam Allahi u qaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin maqlayo oo malaa'igta garbaha idiin saaran idin maqlayso, qorayso waxaa ku hadlaysaan. Waxaan idinka doonayaa waxaa ku dhaaratay inaad ka run sheegtaan.
Ugu dambeyn, xildhibaanadan cusub ee Puntland oo noqonaya golihii wakiilada shanaad ee yeelato Puntland waxaa hor yaala howlo culus oo dastuuriyana, kuwaasoo ay ka mid tahay doorashada guddoonka golaha. Isla maanta waxay guddoomiye kumeel gaara u doorteen Xuseen Xaaji Yaasiin, maadaama uu yahay mudanaha ugu da'da weyn. Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Garowe.